Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa maanta xarunta taliskooda waxay ku soo bandhigeen sanaadiiq loogu talagalay inay ku ritaan talooyinka iyo cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed Qaasin Axmed Rooble ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey sanaadiiqda ay maanta soo bandhigeen. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay goobaha la geenayo sanaadiiqda, waxa uuna sidoo kale xusay in fikirka sanaadiiqdani uu leeyahay kusimaha taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar.
Waxay maqnaanaysaa toddobaad. Sida loo buuxiyey ku xiraanaysaa. Haddii mar inta ugu badani waa toddobaad, haddii 2 beri 3 beri loo arko in lagu furo oo u buuxsamay, waa la furaya. Taliyaha hortiisa lasoo qaaday, kana waa buuxaa, waa la furayaa, waa la akhrinayaa. Inta waxa muhiimkaana waa horaa deg deg looga howlgelaya. Cabashada aad soo cabato, qofku uu soo cawdo, waxa muhiimka ah haddii qofku uu telefoonkiisa uu ku soo qoro, asagiyaa la wacaya, cabashadiisana waxbaa laga qabanaya. Haddii uu yidhaahdo tala soo jeedin uu ka dhigo, uu yidhaahdo dhibkaas iyo dhibkaasaa laygu sameeyey, ummadda waxaas ha laga qabta, haddii la yidhahdo tala soo jeedin uu ka dhigo, asagii inta samrana waa qaadanaynaa, dib dambe inaan loo samayn ayaa tillaabo loo qaadaya.
Waa markii ugu horeysay ciidanka Booliiska Soomaaliya ay soo bandhigaan sanaadiiq shacabka caasimadda ku nool ay ku soo rida karaan cabashooyinka ay qabaan, waxayna taasi meesha ay ka saari doontaa xiriirkii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed ay u mari jireen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga ee Xukuumadda Soomaaliya. Shariif Yuusuf Cali, Saab TV, Muqdisho.